Dhulbahantow, nin walaalkii diidow, balaayo waa lurku agtaal. Waxaa aad iyo aad uga xumahay oo aad uga xumahay, jirkilaaya jidin kama qoslaa la yidhi. Waxaan aad uga xumahay hilibka ay qaadayee sidii ay ayagu isku xoreeyeen, tolkoodna wax ula xoreeyey, iyo maantay libintii Dhulbahante ama SSC Qaatumo dadkii iska lahaa oo maanta laga dhigahayo in intii la siiyey lagu duulay Arcaddeeyo, halkaa lagu weeraray laga dhigayo. Waa wax aad u xun, waa wax aad nasiib darro ah. Waad aragtaan, odagaa wuxuu leeyahay 91-dii waxay lahaayeen buu yidhi, Dhulbahantaha nalama degaan, maxay naga soo dooneen? Xamar baa lagu xasuuqiyey. Dadka ugu badan u taasaa. Waayahay, odagaan waad aragtaa, muxuu leeyahay? Nacallaa ku dhalay, nacallaa ku dhalay, tii ku dhasha, tii ku dhasha was buu leeyahay. Wuxuu taagan yahay cududaan isla waayey baa ii midowday, Hawiyaan isla waayey, Habar Gidir baan isla waayey, anugu fiqir shinni baan ahay, Xamar baan joogaa. Meesha hadda uu aadka ugu dagaalamayo uu leeyahay waa ku aarsan doon, horta waa Xamar, meel kale maaha, waa Xamar. Xamar baan ku aarsanayaa. Cudud aan isla waayey baa maanta ii midowday. Hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa kud, hooyadaa abaahi buu ku haya. Waa 90 jir, cimri uma dhimana. Wax ku jiray oo markii hore dagaalkaan iyo dhibkaan ahayn wuxuu maaganaaba hadda ka hadla. Horey wax ugu jiray baa hadda ka hadla, ku hadaaqaya. Ma aha culays hadda halkan ka yimid darteed xanaaq ka keenaya ma aha, waa wax ku jiray 100-ka sano uu jiro, wax lagu ababiyey wey. Nimankaa Isaaq maxaa lagu ababiyaa? Carruurtooda markay dhalaan, ilmaha markuu dhalo, waxaa lagu abaabiyaa meeshii diin iyo maadi laga beri lahaa, Daarood la dagaalam, Daarood baabaha dilay, baabaha ayagaa waxay diyaaraddan asagaa saas, Daarood la diri, Daarood la diri baa lagu ababiyaa. Hawiyana wallaahi wax kale laguma ababiyo, been weeye. Hawiyaan Soomaali isla nahay, Hawiya way ciddii caqliga ay kaga jirto, caqliga futada far lagaa geli. Waxay 100% isku ababiyaan Daarood aan xasuuqna, aan layn, Xamar yuusan imaan, yuusan ka talin. Hadday ku tashadaan, hadday ku seexdaan, kuna soo toosaan. Ina gubeed, ina gubeed dhalay. Marka waxaa ah kii hiilka walaalkii intuu garan waayo, intuu futada la ku kala qabtay, maanta ciid looga shubayo, oo limintii asagu au keensaday ay ayagu leeyihiin annagaa u geynay oo amaahinoo siinay, markaasay dib annaga noogu laayan ku haya. Ina gubeed, ina gubeed dhalay horta waa kaas hilibkana ila sheeganaya. Haddeer hadla oo diyaar garooba. Waddo ay maraan hadda aad waxaan u malaynaya inay leeyihiin Daarood iyo Dhulbahanta intiisa kale waa isku dhacsantahayo, maadaama Dhulbahantii aad isku didheen dadkii walaalaha ahaa, cid hadda celinaysa ma lehe, waddada waa gudbaysaan. Abaar ahaanna hadda waa idinkugu yimaadeen, wayna aadeen, guryihiinay aadeen, xaggay tegi doonaan oo ku beermi doonaan. Colku hadduu idin hayaa Dhulbahantahu, ama seexda ama ha seexanin. Anu waxaan odhan lahaa hadda intay dhowdaa iska soo afjara. Wakaa reerkiisu waa guura, Laascaanood buu dhinaca shaka degan yahay, ama waxaa dhici karta inuu Buuhoodle dhinaca shaka degan yahay. Waana idiin dhaaranayaa, cuqdad ku jirtay oo weynaatay weeye dhacdadan hadda foosha xun oo dee mataqaanaa aadka u xun oo qof kastoo Soomaalihu uu ka xun yahay hadalkaan kagama imaan. Middeeda kale, ma dhacdaa dhacda ka xun hadda middii hadda Doolla ka dhacday? Maxay ahayd oo xasuuqa ahayd? Hadda yaa dhacdadii hadda wax ka taxsiinaya maaragtay? Doolla ka dhacday wax ka taxsiinaya maaragtay? Wax ka buraanburaya maaragtay? Wax ka ahay naasinaya maaragtay? Dadku waa le'anayaa, laakiin si gobonnimo lagu le'daa la rabaa. Dadku waa isku dhacayaa. Daandaansiina sida la ii sheegay Carcaddeeyo ka yimid baa lagu yidhi dadka degan. Anugu ma aqaan qola alla qola ay yihiin, ayagay ka timid baa la yidhi daandaansigii najaasadu. Nin xanaaqsanoo aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay wuxuu rabu maranaya. Waa naqaanaa anagu Soomaali xanaaqday. Nimankaa Dhulbahantana kumaba jiraanba, ayagu waaba rooxaanba, dadka waa ku degaan waana diirtaan, laakiin kama fiirsadaan cadowga iyo kan cadowga la ahayn kama fiirsadaan. Waa dad waalwaalan, laakiin walaalkii iyo in adeerkii nin shalay la dilay oo ku kala dilay oo kii maantay deegaankiisa wax ka deganaa oo ku bilaabay waa naqaanaa adeer. Taxsiyeynta marka dadka dhammaan le'anaya, kuwa maalinta kuwaasu le'anayaan, halkaana dad baa ku le'day. Wardheer korkeeda dad baa xasuuq loogu geysto isu geystay. Ayagu waa dad Soomaaliyeed, ma aha ajinabi, ma aha mataqaanaa shisheeye.
Xasuuqaas looma taxsiyeyn, waraaq lagama soo saarin. Ee waa arkaya inay ahaayeen waa ka xunnahay, intay waraaq soo saareen, waa ka xunnahay kuwa xunka Xamar fadhiyo waqtigu ka dhacayo garguurte, waa ka xunna. Tan maxaad waa ka xunnahay u dhihi wey? Dad Soomaaliyeed maaha miya? Cadaawad laguu qabo weeye, aabi was cadaawad lagu qabo aanan ogayn oo aanan ka warqabin weeye. Ina Gumeed, ina Gumeed dhalay, ina Gumeed anugu waa aqaanaa, tolkiis buu u xaniyo weyn yahay, shisheeyahana waa u dabacsan yahay. Ina Gumeed waa aqaanaa, hadduu kursi ku fadhiyo iyo hadduusan ku fadhinba, qofka ina Gumeedka qalbigaana ina Gumeed lagu noqdo ogaada. Abtirsiiye ina Gumeedka haddaad maqashaan ma aha, waa qalbiga weeye, qalbiga weeye. Qofku hadduu qalbiga ka bahdilan yahay oo jinni kala tegey, nasabiyad ma leh. Waxaan rabaa marka, waad aragtaan 91-dii waa idiin muuqataa dardaarankii lagu la sameeyo, lagu yidhi Dhulbaanta lagu xasuuqay Xamar. Haddana waa ujeedaa hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa was. Hafaafuryohan waa hafaafuryo hore weeye, utun hore oo uu mataqaanaa damacsanaa oo ciil ah, ciil ku gaamuray weeye oo nacayb ah waxa uu ka hadlinaya. Dhacdadan 24-ka saac bay Soomaaliya ka dhacdaa, mid ka badan baa dhacda, qabiiladay ka dhacdaa. Halkaas Hiiraan bay hadda ka dhacaysa, shalay ka dhacaysa, afarlaatan Galgaduud bay 24-ka saac ka dhacdaa. Meelaan isla waayey baan isla helay. Dhulbahante meeshaad geyn lahaydeen baan iska rabaa. Dhulbahantow, meelaan isla rabay baan isla helay, qabiil waa hore kala tegey baan isla helay. Inaad ka jawaabtaan baan rabaa, inaad ka jawaabtaan. Haddaad jawaab leedihin dadkiin ka jawaaba arrinkaas. Wakaasa waa idiin soo dhigay. Hadhow namaan soo dhigini maanaa dhegaysa, adiga kuu taashaa. Wakaasa waa 90 jir, ilmo yar xitaa ma aha. Maxaad moodaa kan ka sii hooseeya marka ka sii yar, ninka da'da intaa la eg hadalkaa ku hadlay. Adiguna waa taxsiinaysiin, waa ka xunna hadlahaydin. Haye, asna wakaasa layslama keenayo, never, wallahi laysla keenayo. Waxaasna waxaan maqli jiray dhilla isheedaa lagu dhabaa. Waxaa keenaya waa damiir xumada kii walaalkii kula dhashay oo walaalka ku ahaa cadowga lagaaga dhigayo aad caqligaa qaadanayso, kii cadowga ku ahana walaalka dhiganaysa. Taasaa keenaysa inuu ku weynaasi. Hadduu ku ogyahay saaka cududaadii, walaaltinimadaadii iyo deegaankaagi iyo dadkaaguna isku lamaansan yahay oo isku uurtiin, wallaahi wax kastoo dhaca waa ka taxsiyeynaya meesha adigu leedu asagu oran lahaa. Hadalkaa kuma hadlay 90 jiru. Meel kastoo ay joogaan duub gaduudan bay madaxa kusoo wada xirteen. Haddaan laga shallayn, haddaan laga shal, dadka isbara. Intaasaan leeyahay. Dhulbahante waa la dhimanayaa, waa la dhimanayaa, waa la dhimanayaa, laakiin gobonnimaha lagu dhinto. Dadka Soomaaliya waa islaynayaan, dowlad ma leh, wax kale celisa ma leh, nadaan ma leh, waa isxasuuqayaan, waa isku dhammaanayaan. Meeshii loogu talagalayna waa joogtaayo. Xasan baa kursiga ugu fadhiya, diid inuu banneeyo, diid inuu Soomaali heshiiso, diid inay wax wada yeelato, ka dhaaray. Cadowgaasaa fadhiya, wuu hubaynayaa, kuwii wada dhashuu kala dilayaa, kuwii isla deganaaya wax wada lahaa buu kala dilayaa oo isku dilayaa. Inta waa aragtay, Koonfur Galbeed bay ka socotaa, Galmudug bay ka bilaabatay, halkaas waad aragtaan, Puntland bay ka socotaa. Meel aysa ka socon saaka waxaa la arkaa oo bad qabta oo xuduudeedu u oranta oo laga baqayo Jubbaland baa la arkaa Soomaaliya. Wata waayahay, qodobkayga ugu dambeeya ugu soo gabagabaynaya, Xamse Nuxuus wuxuu imaanayaa meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Galmudug waa la kala diray, nidaamkeedii iyo jiritaankeedii iyo dadnimadeedii waa la kala diray, waa lagu tuntay. Calool baa shaqaysay. Midnimo iyo sharaf iyo jiritaan iyo magac ninkii ka sugayow, calool baa shaqaysay. Hadda midnimo iyo qarannimo iyo calool isma gasho. Nin calool qaymeeyey oo cunno qaymeeyey qaran ma qaymayn karo. Nin qaran qaymeeyey wuxuu xagga iska dhigay wixii nacfi ahaa, wixii calool ah qaadi jirtay, wixii mataqaanaa dee nacfi ahaa, nacfi buu xagga iska dhigay. Wuxuu qaatay qarannimo. Qarannimaduna saddex waxyaabood bay leedahay: dalkaaga oo dal jira noqda, dadkaaga oo nabda oo isku duuban, iyo dawlad macaan oo lagu naaloodo mustaqbalka bay leedahay. Caloolna waxay leedahay, waad aragteen hadda markay qaaddo, hore baa loo yidhi caloolu sahay ma leh. Hadda markaad aragto intaadan nusa saac joogin, calooshu waa dhimanta, wixii aad cuntay bannaankay uga baxeen. Haddaad maalin walba marka qiimayso sahayda calooshaada, wax qaran la yidhaahdo iyo wax sharaf la yidhaahdo iyo wax mataqaanaa mustaqbal la yidhaahdo Kuma xisaabtamaysid, xisaabta kuguma jirto. Nacfigaasaa xisaabtii la geliyey Galmudug. Marka nacfi baa xisaabtii laga geshay meeshii qarannimadii, jiritaankii iyo maamul goboleed la dhiso, la yaqaano, la wada leeyahay la rabay in lagu yagleelo, waa la diiday. Calool baa la geshay. Caqligeedii iyo sharafteedii iyo jiritaankeedii nacfi buu noqday. Kii wax lagu malaynaya waxa la nacfigaan qaado, maxaa kaa galay? Haye, kii kale nacfigaan qaado, halkaasaa lagu qiimeeyey. Maxaan Galmudug ka yeelnaa? Maxaa Galmudug u dhisnaa? Maxay Galmudug tahay? Maamul goboleed iyo sharaf iyo karaamo iyo ka soo kordhino midna ma leh, waa lagu tunta. Galmudug saaka ma jirto, ha ku xisaabtamin. Wallaahi been ma ku sheegayo, oo bilaahi been ma idiin sheego, tallaahi been ma idiin sheego. Galmudug ma jirto. Galmudug waa tagtay, waa dhammaatay. Nin walbow xaniyahaaga iyo xooggaaga iyo awooddaada fuul, waa lagugu soo socdaa. Dadkaaga iyo deegaankaaga saa u difaacan lahay u difaaco. Waxa wax loo burburinayo, waxa wax loogu tubanayo, wax nidaamkan jira loo baabi'inayo oo nidaam aan heshiis lagu ahayn loo keensanayo, qofkii caqli laha dareemaya. Waa taas ka socota loogu hinaasinayo Dhulbaante iyo SSC Khaatumo kale. Inaan kursiga Xasan ku fadhiyo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwo ka shisheeyaba barnaamij bay abuureen. Waxay dhaheen dadka dagaal geli, isku jeeye, isku jeedi, ha islaayeen. Qof kursi keenso, qofkaasna waxaad tidhaahdaa dadka isku xasuuq, isku sii jeedi, qofaad xidho, qofaad la dagaalanto halkaa. Nidaam burburi. Nidaam Soomaaliya ka jira saaka ma leh. Nidaamka burburi baa lagu yidhi. Haddii nidaam aw jiro oo nidaam taagan yahay, waa lagu haystaa, waxba ma tihid, kursigana kugu xalaaloobi maayo baa Xasan lagu yidhi. Wuu qaatay, wuu qaatay. Dadkii la rabay inay ka arrinkaa ka diidaan, ka dhiidhiyaan, ka biyo diidaan, gebi ahaanna meesha ka saaraanna, wax asagu au gacanta ku qabsaday oo qabiil ahaan iyo naqshad ahaanta iskugu soo arushay iyo kuwo ayaga uu isku diray bay noqota. Waad aragtaa, dowladda Puntland waa loo dhacdhaca, waa la dhex gala, waa lagu dhex jiraa. Calooshuu shaqayste ayaa ku abtirsada laga dhex sameeyey. Meesha doorashada soo aadi lahaa, laga wada hadli lahaa, saaka waxaa laga wada hadlaya war maxaa hala, ma islaynaa, ma iskala qabannaa, maxaan samaynaa, xaggeen aadnaa baa lagu dhex hadlaya, lagu mashquulsanya. Galmudug waata nidaamkeedii iyo doorashadeedii iyo wixii la rabay dadku ka wada dhexeeyo isku midka ahaa intii la burburiyey baa qof la keensanayaa. Qofkaasu aragtida qofkaa keensaduu ku shaqaynayaa, ee aragti dad weyne iyo aragti nidaam midna ku shaqayn maayo. Wataasa ha ka shaqaysa.